Waayo kulanka waa lagu kala boodi. Faahfaahin idin hayaa. Horta Xasan Sheekh maanta wuxuu la soo shirtegay qodob loo yaqaano hybrid electoral model. Waa alaabta lagu soo doortay Abiy Axmed. Abiy Axmed hadda sanad ka hor waa lasoo doortay, waa lasoo xushay. 5 sano ka horne waa lasoo doortay. Marka adiga hybrid electoral modelkan waa idin sharxi doonaa, iyo sidoo kale qodob ay la imaadeen qolada mucaaradka ah. Qolada mucaaradka horta dhibaa jiro, dhibkan wadooni uga baxaan wuu jiraa. Aan ku bilownay Xasan Sheekh markii meesha lasoo fadhiista, la isa salaami, shaaxi la cabay, buskudka la cunay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, aniga waxaa wadaa qorshe, qorshahaas oo ah doorasho dadban iyo doorasho toos ah oo isku jirto, hybrid model." Ma fahamta adaad sheekadaas? Waxaa loo yaqaanaa hybrid model. Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi, Xasan Sheekh wuxuu dhahay: "Hybrid modelkaana wadaa, dadka shacibka Soomaaliyeed ee Baydhabo degan, ee Jowhar degan, ee Balcad degan, ee Dhuusamareeb degan, ee Gaalkacyo degan, ee Muqdisho degan way codeynayaan. Waxay u codeynayaan xisbiga ay jecel yihiin." Jecel ma jiro meesha. Ay u codeynayaan. Markay u codeeyaan, xisbigaas ayaa iyo xisbiyada kale ee yaryarooda ah isku imaaday ayaa baarlamaanka qabanayo, laakiin baarlamaanka waxaa u talinayo xisbiga ugu badan ee dadka ay soo doorteen. Tusaale ahaan, xisbi hebelow haddii goboladan hadda aan soo tiriyey uu helo 100, kuwa kalena ay helaan 40 ko, 50 ko, marka hal xisbiya meesha ku badan, mogtahay? Xisbiga tirada badan ee baarlamaanka ku jiro ayaa u codeynaya madaxweynaha automatically. Ma aha warqadii la tuuraya, hebelow hebelow waa codeeyey, Xasan Sheekh meel fadhiya, Farmaajo meel fadhiya, ma aha sheekada. Maadaama hal xisbi uu ku badan yahay baarlamaanka Muqdisho fadhiyaa ku dhahay, waa tusaale ah sanad soo socdo. Xasan Sheekhna goor horeba uu xisbigaas sii samaystay, qoladan Koonfur Galbeed, qoladan Galmudug, qoladan Hirshabeelle uu kasii sallaxday, magaalada Muqdisho qoorsagaar uu ku haayo. Automatically marka xisbigiisa ku badanayo, saasuu asaga automatically madaxweyne ku noqonaya. Marka sheekadaas usoo bandhigay, dadkaa codeeyaan, baarlamaana loo codeynaa, xisbigiina idinka ee aa wadataan mucaaradow, haddaa tiro badan aa heshaan, waa kaasa idinka madaxweyne noqda. Xasan Sheekha dhahay. Haddaa annaga helnane, annaga madaxweyne noqonayna, faraha naga qaaday. Mucaaradku way soo boodeen, waxay dhaheen: "Xasan Sheekh, adi anaga ciyaal maa noo malaysaa walaalo? Anaga maanu dhedheeyey. Waa ognahay in doorashadan baarlamaanka hadda adiga aa wadatid ee baarlamaanka dadka soo codeynaya laleeyahay in xisbigaada ugu badnaan doono, aad baa ogtahay, annagana waa ognahay. Sidaas awgeed adiga automatically madaxweyne aa ku noqonaysid. War walaalow, sheekada ma soconayso ee sidii hore oday dhaqameedyadii iyo qabiiladii iyo qaabkii wax loo soo xuli jiray 4.5kii dib noogu celi," ayaa dhaheen mucaaradka, ilaa niyo nidaam cadaalad ah laga helayo. Nidaamkan hadda aawadid cadaalad ma aha. Xasan Sheekhaa soo booday, wuxuu yidhi: "Bal waayihee, haddaa ra-iisul wasaare iska soo dhex saartaan aa idin siiya ka warrama, xitaa gudoomiye baarlamaanka waa idin quraa, madaxweyne la ii dhaaf." Yaa dhahay? Xasan Sheekhaa dhahay. Dhegeysa, gudoomiye baarlamaan iska soo dhex xusha. Aaway kii Cumar Cabdirashiid? Aaway? Haye, aaway? Wuu yidhi no. Shariif Sakiin meesha fadhiya. Way diideen, waxay dhaheen: "Aniga madaxweyne maa noo cad." Marka wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh: "Qorshe waayihii kan ka duwan, walaalayaalow, bal sheega." Mucaaradkaa soo boodaanay, ha dhahaan: "Aniga waxaa rabnaa nidaamkii la yaqaanay ee oday dhaqameedada baarlamaanka ay kusoo xulayeen baarlamaankani, kadib meesha labadii gasac ee lagu codeynaya, warqadda lagu tuurtuuraya in la keeno, kadibna Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Axmed Raxmaan Cabdishakuur, musharaxiinta o dhan meesha ay soo saftaan, baarlamaanka oo qabiil ah qofka ay doortaan in loo codeeyay." Weliba waxay ugu sii dareen qolada mucaaradka ah: "Xasan Sheekhow, adiga cid ku jecel hadda ma jirto, dhallinyaradan kuma jeclo, dalkana meel xunaa ka riday. Marka walaalow, haddii maanta toosa loo codeynaya cadaalad haddii la dhaho, adiga cid kuu codeynaysa ma jirta." Mucaaradka taagii Xasan Sheekh xanaaqee, ha dhaho: "Baxa adiga." Xoogaa cusub baa idinku daray, laakiin bahasha sidii ayaa lagu kala tegey, sidii ayaa lagu kala tegey. Hadda waxaa soo socdo war-saxaafadeed ay soo saari rabaan qoladan mucaaradka. Aniga marka waxaa isleeyahay, haddaan sheekada meesha u socota aa fiiriyo, horta isku imaasho iyo heshiis Xasan Sheekh meelaa wacad arrinuu diyaarsaday oo macaan ah oo beesha caalamkan uu ka gedi karo iyo xisbigan uu samaystay, iyo asagoo u jeedo in shanta sano soo socota, 10-ka sano soo, ilaa odayga uu sariirka koro, barnaamij uu madaxweyne ku noqon karo u jeedaa. Kuwaana hortaagan, kuwaanne waa fahansiyin jookada. Marka aniga waxay ila tahay waa qoladan mucaaradka labo ama inay kala jabi doonaan oo Xasan Sheekh fursad dahabi ay ugu jirto, ama inay isku mintidi doonaan, saa isku haysan doonaan oo ninba gobolku ka yimid uu dib ugu laabto meeshaas, abaabul uu ka bilaabo foodo. Iyo markii doorashada ay imaatana, maxaa la dhihi jiray, yani meesha foodo ay ka dhacdo, ama in ayagana doorasho gooni ah ay galaan, ciidamo ay samaystaan, gobol hebelow qayb ay ka qabsadaan, magaalada qayb ay ka qabsadaan. Labadaas wadda aniga wadda sida soo saddexayso aniga uma jeedo.